Anuu mid un baan yaroo kooban baan odhanayaa. Waxa weeye horta 18-ka May inaynu u fahanno Somaliland oo dhan baa leh, cid gaar u lihi ma jirto. 18-ka May dadka ummadda ku nool maabka ama khariidadda Somaliland leedahay ayaa ku tashaday oo la baxay oo maalintaa ku heshiisa. Markaa waa inaad nin walba caqligiisa ku jiraa qof laga leeyahay 18-ka May ma jiro. Inay taa dhallinyartuna ogaato. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, waxay noo suurto gelisay uu Ilaahay sabab uga dhigay ummadda ku wada nool deegaanada Somaliland inay ku wada noolaadaan. Waa astaantay samaystay 18-ka May inay waxbarashada ku midoobaan, inay dhaqaalaha ku midoobaan, inay ganacsiga ku midoobaan. Dabadeetana 28 sanaynu ku soo gaadhnay. Waxa weeye markaa waxa laga yaabaa wax waliba markay muddo socdaan way ka soo dhex baxaan, waxbaa ka soo dhex baxa, markaa waxbay ka soo dhex bixi karaan. Laakiin waxa weeye majority defeats minority. Innagu mar walba waxaan leenahay 18-ka May ha noolaato, 18-ka May ha noolaato, 18-ka May ha noolaato. Ilaahay bogga burcad ha isku mariya dhammaan dadweynaha Somaliland. Taasaan Ilaahay uga baryaynaa. Fadliga bisha Ramadaanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay Somaliland midowdo, bashbash iyo barwaaqo iyo batroolkeegu la soo baxda Ilaahay ka baryaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.